Waxaanu halkan kaga warbixin doonaa safarkii aan ugu maqnayn magaalada Nairobi, mashaariicda kala duwan ee qaranka iyo ay ka wada shaqeeyaan African Development Bank, mashaariicdaas oo kale ah mashruuca Lowyacaddo Fardaha Borama iyo mashruuca kale ee kale ah muxuu ahaa Hargeysa Oodweyne Burco. Guud ahaan mashaariicdaasi waxay marayaan meel wanaagsan. Waxaa soo dhammaaday, sidii mar horeba aanu sheegnay, daraasadii Lowyacadda Fardaha Borama u dhammaatay, laakiin waxay ahayd inay sanadkan gudihiisa hay bilaabanto ayay ahayd, mashruucaas bilaabmay ahayd. Macal asif, waxaanad gacmahaaga ku hayna amba dee muxuu ahaa gacantaada ku jirin, had iyo jeer muxuu ahaa waxaa dhacaa procedurekiisii iyo nidaamkiisii. Waxaanad ogsoontihiin, dadku waxay wada ogsoon yihiin dhammaantood guud ahaanba, marka hay-adaha caynkan oo kale lala macaamilayo inuu waktiyo badan ha soo jiitanto, waayo inta badan ee ku jiro waraaqaha amba documenti u ahaado mashruucu yaa fara badan, iyadoo la tafatirayo amba wax badan laga saarayo. Way ka duwan tahay mashruuca aad maanta cagafyadu u istaaran yihiin halkan markaas isla markaaba ha dhaqaajin karto. Guud ahaan mashruucaasi wuxuu marayaa gebagabadii, uuna soo gebagabooday. Waxaan rajaynaynaa 6da wiiga soo socda insha Allahu tacaala in lagu shaacin doono qaybihii xayeysiinta amba hawada ku gelayay ee shirkadaha lagu kala qaadanayay, labada shirkadood ee kale ah ta dhisi doonta haddii alla idhaahdo iyo ta kormeeri doonta. Labadaasna waxay noqon doonaan haddii alla idhahdo laba shirkadood oo caalamiya haddii alla idhaahdo. Waxaa mashruucaasi had iyo jeer dadku isweydiiyaan ama dadku inta badanna weydiinayeen waa wax cawaaqib meesha yaalla waddadaasi inaha marto. Waan ogsoonnahay baahida loo qabo deegaan ahaan, dad ahaan, bariga Afrika guud ahaan. Walow waddadu had iyo jeer hay horumarka ka qayb qaadato, tani way kasii duwan tahay iyo waa nolol, waayo dadka iyo deegaanada hay marto baahida loo qabo ama guud ahaanba qaranka iyo guud ahaan Afrikaanku way ka dheragsan yihiin. Mar haddii intaasi jirto, dhulka hay maraysa waxa weeyaan dhul saxara ama semidesertia ama saxara xigeena iyo dhul buuraleya iyo dooxyabaa. Sidaa laajligeed wax badan oo laga fikirayay baa jirtay. Dhisaankeyga hore uu soo dhammaaday, mararka qaarkood daraafyada dib baa loo soo celiyey, waana imika la dhamaystiray. Mashruucaasi sidaan ka dhawaajiyey, 6da wiiga soo socda haddii la idhaahdo inuu kusoo gabagaboodo heshiisyada inaha dhidhiman yaan rajeynayna insha Allahu. 6da bilo, 6da wiig ka bacdina la xayeysiin doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, isku hayo iskama hagraday tidhaahdaa, mashruucan wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda wada socdaa iyo guud ahaan qarankuba wuxuu ka galay gurmad fara badan, waana shaqadayadii xaqiiqatan. Iyadoo taasi jirta, had iyo jeer dadka waxaad moodaa inay su-aalahay soo celinayaan si siyaasiyana hay mararka qaarkood u yar dhigaan. Taasna waxaan odhan lahaa mashaariicda iyo horumarka ummadda inaan la siyaasadayn. Waxaan halkaa ka wataa, had iyo jeer muu bilaabmay, muxuu bilaabmi waayey, dib u dhac baa ku jira, lama ogola. Inahaasiba mararka qaarkood inaan dad aan ehel u ahayn ama xog badan aan ahayn hay ka soo baxaan. Waxaan u xaqiijinaa guud ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan deegaanada haymarto iyo guud ahaanba geeska Afrikaba, mashruucaasi insha Allah uu bilaabmi doonaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahayna wada joojiyo iyo isagoo socda iyo isagoo dhammaadayba Ilahay nagu simo. Waan jecel lahay inuu intaan nool nahay amba intaan joogno amba intaan hawshaa gacanta ku hayno uu bilaabmo uuna dhammaado haddii Alla idhaahdo. Kaasi waa kaa. Nololna kama horeyso deegaanada hay marayo iyo guud ahaanba inahaas mashruucaas marayo. Mashruuca kale Oodweyne, mashruuca kale Hargeysa Oodweyne, isagana wuu dhammaaday mar hore daraasadiisa, macnaha shirkaddii qaadan lahayd oo dhammaatay oo ay ku guulaysatay. Afar shirkadood oo caalamiya ayaa markii dambe isku soo hadhay, afartii baa mid laga doortay. Afartii midkii laga doortay waxay intuba la shaqeeyaan oy shaqo wadaag leeyihiin Baanka Horumarinta Africa. Baanka Horumarinta Africa afartaa shirkadoodba waxay u hayaan shaqooyin waaweyn oo kala duwan oo ay ka hayaan waddamo kala duwan. Shirkaddii markaa ku guulaysatay waddan waddamada Afrikaanka ka mid ah ayay ka gashay, muxuu ahaa, ayay khalad ka samaysay. Wuxuuna African Development Bank amba Banka Horumarinta Africa uu xaq u leeyahay in shirkadda iyaga hawlo wada macaamilaan hal, macnaha hadday ka shaqeynayso guud ahaan regionka o dhan ama muxuu ahaa Africa o dhan, qaaraddo dhan hadday ka shaqeynayaan, waxa ula macaamilaan sidii hal hal waddan ay ka shaqeynayaan. Sidaas darteed shirkaddaasi waxaa lagu abaalmariyey khaladkii ay ka geysatay dalka Uganda. August 30-keygii bishii waxaan soo dhaafnay, 30-keygii ayaa khaladkaasi lagu xukumay. Mar haddii shirkaddaasi ay xukumeenna, waxay ka joojiyeen shaqo wadaaggii hay Baanka Africa la lahaa. Tii waxay keentay in waxoogaa dibudhac labada bilood u yimaado. Marka waxaa loo wareegay shirkaddii ku xigtay oo iyaduna internationala. Taasaa markaa iyaduna waxay socotaa howlaheegii intii ugu dambeysay hay maraysaa. Waxaana iyadana isla soo qaadanay, haddii Alla idhaahdo, in muxuu ahaa 3 4ta wiiga soo socda, haddii Alla idhaahdo, in lagu soo gebagabeeyo laguna bilaabo daraasaddii shirkaddaas ku bilowday. Waxa intaa raaca, inta daraasadaasi socotana, in loo raadiyo sidii tii kale galbeedka oo kale wixii lagu dhisi lahaa, implementationkeygii amba muxuu aha shaqada lagu fulin lahaa qaybta dhismaha. Ogsoonaada, daraasaduhu waxay ka muhiimsan yihiin waddo lagu degdegay oo la dhisay. Imiga waddadaasi iyo ta kale Ceerigaabo, Maydh, inta waxaan naqaanaa labada daraasadoo la sameeyey wixii ku baxaya, goortay dhammaanayaan, goortay bilaabmayaan, wixii loo baahan yahay. Sidaas si lamida tanna intay daraasadaasi socoto waxaa la raadin doonaa, insha Allahu, ha u ururin doonaa dhaqaalihii ku bixi lahaa. Waxaa intaa raacaa waddooyinka dhex marmari doona suuqa Waaheen, suuqa Waaheen oo dib loo dhisayo, dib dhiska ku socda suuqa Waaheen, in iyadana waddooyinkii si aan mar dambe ayna noogu dhicin masiibadii dhacday, waddooyin fiican oo tayale wanaagsanna loo sameeyo, macquulla ku ah suuqa qurxintiisa iyo nidaamkiisa. Taasina insha Allahu waxay noqon doontaa qayb ka mid ah. Guud ahaan baanka iyo tiimka igu hogaaminaya wasiirku waxaan isla soo qaadanay barbarkay ka baxdaa barbarkay la qaalana, iyaguna xaggooga hay dadejiyaan, inaguna xaggeenna hadba diyaar baynu ahayn. Guud ahaan wakaaladda iyo wasaaradda ammaan badan bay u soo jeediyeen, sababtoo ah mashaariic fara badan oo hay la wadaan Afrikaanka, xaqiiqatan innaga xaggeenna wax la yaalaan mooyaane, xaggooga wax la yaalaan mooyaane, xaggeenna inta badan usoo eegaan. Taasina waxay keentay inay xaqiiqatan ina ammaanaan oy dee meel lagu soo hiran kara hay noqono. Waxaan isla qaadanay markaasi inay iyagu xaggooga iyo howluhu inta badan la yaalaan hay dedejiyaan. Guud ahaan waanu salaamayaa baanka iyo madaxdiisaba, khaasatan waxaan salaamayaa Xuseen Iimaan oo ah muxuu ahaa ninka Bariga Africa iyo Koonfurta Africaba u qaabilsan mashaariicda waddooyinka iyo horumarinta waddooyinka, Winfred oo ah muxuu ahaa gabadha ku haysa muxuu ahaa mashaariicdeena loo soo xil saaray. Xaqiiqatan intaa ay timidayna Winfred waa gabadha keliya mashaariicdaas Somaliland ka socda aada u dhaqaajisay. Inihii hore markaan email hadirtay inaad muddo badan sugtaa baa dhici jirtay, laakiin imiga inay isla markaaba kasoo jawaabto ayaa dhacda. Waxaa kaloo iyada laftirkayga salaamaya Desmond Tutu oo iyaduna ah xidhiidhka madaxa xidhiidhka mashaariicda caalamiga. Guud ahaan waxaan isla qaadanay.